Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa Talaada, bisha Februarina waa 10. Insha Allah muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa warbixintii suuqa cryptada. Ugu horeyn waxaan eegaynaa xaaladda guud ee suuqa, sida coinanka pricekooda, shucuurta. Sidoo kale waxaan fiirinaynaa coinanka dhaqaaqa sameynaya, kuwa faa'iidada ugu badan sameynaya maanta, kuwa khasaarada ugu badan ku jira, coinanka codka ugu badan hela suuqa inay yihiin kuwa ugu wanaagsan, iyo coinanka maanta tokens cusub iyagu leeyihiin lasoo sideynaya oo saameyn ku yeelanaya coinanka qiimayaashooda. Qodobka labaad waxaan fiirin doonaa dhacdooyinka ugu sarreeya suuqa cryptada ee saameynta ku yeelanaya oo la doonaya isha in lagu hayo ama loo jeedo asbuucan. Marka qodobadaas ayaan kaga hadlaya saaxiibayaal muuqaalkan. Intaana markaa bilaabin, haddii aad channelka ku cusubtihiin, ugu horreyn ugu soo biira oo subscribe-ka noo saara, haddaa kan like noo saara, faallo hoos noogu reebano sifaafiya. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa, sayna muuqata suuqa dhaqaaqiisu ma badna. Coinanka maanta ka dhex muuqda waxaa ka mid ah Maker, coinka maanta faa'iido badan sameynaya. Rain ayaa isaguna ku jira. Sidoo kale waxaa ku jira coinka la yihahdo Zero Layer, isaguna ayaamaha kuwa socday. Stable isaguna coinanka maalmaha socday ayuu ka mid ahaa. Sidoo kale coinka suuqa inta kale waa sideways buu ku jira ama waa taagaya suuqa. Range yar hadda Bitcoin oo kale waxay ku wareegaysaa 71,000 ilaa 68,000. Bitcoin marka waxay qarka u saaran tahay bear market. Hadda 44% meelahaas hoos u dhacsan tahay. Weli ma ay gelin big bear market, ma aysan gelin, laakiin waa ku dhownahay inaan gallo bear market oo suuq si fiican 60% 70% coinanka hoos u dhacaan, waan ku dhownahay. Ethereum oo kale markaad fiirsaan, hadda Bitcoin waxay hoos u dhacday -2% ayay hoos u dhacday. Ethereum 2006 iyaduna sidoo kale cabir yar ay ku wareegaysaa, 1.3 ayay hoos u dhacday. XRP 1.44, 0.4 wax yar ay hoos u dhacday. XRP xoogaa kor bay hadda usoo kacday. BNB 635. Sidoo kale wuxuu hoos u dhacay isagu marka 1.1. Solana 86, -1 ayay hoos u dhacday. Marka sayna ka muuqato coinanka inta badan 24 saac ugu dambeeyay xoogaa intooda badan waa casaan ayuu badan yihiin. Sidoo kale haddaan fiirino shucuurta suuqa waa 10, hadda extreme fear bay ku jirta, wax ma taqaannaa cabsi saayida ka jirta suuqa. Xagga market capka 1.4% ayuu hoos u dhacay 24 saac lasoo dhaafay. Xagga buyerska, sellerska, weli sellerska ayaa awooda suuqa iska leh oo suuqa iska iibin fara badan ayaa ka socota weli. Marka inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan gudbo arrinta ku xigta ku saabsan coinanka maantay dhaqaaqaya. Coinanka dhaqaaqaya macnaheedu waa maxay? Maaha macnaheedu inay yihiin coinanka maanta faa'iidada sameynaya ama coinanka kor socda maaha. Coinanka dhaqaaqaya kor iyo hoos baa u dhaqaaqi karaa. Hadda Bitcoin oo kale 69,000 ayay joogtaa 700 saada hadda arkaysa, coinanka dhaqaaqaya ka mid tahay. 2.5 ayay hoos u dhaqaaqdaa afar. Coinanka dhaqaaqa faa'iidada sameynaya waxaa ka mid ah dhaqaaqa sameynaya Axie Infinity, iyadu waxay samaysay 1% dhaqaaqa. Sidoo kale coinka la yihahdo Layer Zero hadda arkayna, soo coinanka dhaqaaqa ayuu ka mid yahay. Fight coinka la yihahdo oo coin cusub ahaa oo aan soo gelinay Telegramkeena, isaguna maanta wuxuu sameynayaa dhaqaaq buu sameynaya. Hadda cagaar maanta waa socdaa. Ethereum waxay ka mid tahay coinanka maanta dhaqaaqaya ayay ka mid tahay Ethereum. Solana iyadu waxay ka mid tahay coinanka maanta dhaqaaqa sameynaya ka mid tahay. Sidoo kale hadda fiirsan coinanka faa'iido ugu badan sameynaya maanta waxaa ka mid ah Greyhound, coinkaas 96% ayuu sameeyay 24 saac. Bebaha isagoo Beba coinka la yihahdo wuxuu sameeyay 41. SCS ZK Pass coinka la yihahdo 33. Ray hadda coinka arkayna, Pocket Network coinkaas waxa waa 29. Ray coinka la yihahdo hadda coinka arkayna waa coin aad u jaban, 27% meelaha soo sameynaya maanta. Sidoo kale Power Protocol ayaa ka mid ah coinanka isaguna maanta dhaqaaqa sameynaya. Waa coinan yaryar aad loo aqoon. Kuwa khasaare ugu badan ku jira maanta waxaa ka mid ah coinankan iyaguna Dusk oo kale. Coinka laga garan waxaa ka mid ah Dusk, 14% hoos u dhaca. Dusk waa coinanka privacy-ga ah, waa coinankan hadda maal gashto inta badan, waayo maadaama coinankaas dhaqaaq fiican bay suuqa sameeya inta badan. Coinka la Zarj ee coinka la yiraahdo isaguna maanta wax khasaare ayuu ku jiraa. White Whale coinka ugu badan buu ku jira, coinanka ugu badan maanta ka mid yahay khasaarada ku jira. Coinankaasna waa kuwa khasaarada maanta ku jira. Arrinta muhiimka waxay tahay income token unlock. Income token unlock waxa weeye waa tokeno hore u jiray, coinan hore u jiray ayaa waxaa lasoo sii deynaya token leeyahay cusub. Waxaad ogtihiin in coinka marka la sameeyo supplygiisa qaarkoodna waxaa la sameeyaa markii exchange lasoo gelinayo ayaa hal mar lasoo wada sii daaya supplies. Marka wuxuu noqonayaa circulation ku gelaya supplies. Kuwana waxaa jirta qayb waxaa loo kala saaraya kuwa circulation la gasho iyo supply la reebo ayuu noqdaa. Marka kaa circulation ku jira markasta waxaa kusoo siyaadaya midkii hore oo la reebay ayaa kusoo siyaadaya. Marka markasta lagu soo siyaado supplyga la siyaadiyo, priceka ayuu saameyn ku yeeshaa, hoos buu dhacaa. Marka maanta waxaa jira coinan noocaasa oo supply hore unlocked ahaa lasoo gelinaya, lagu soo fasaxayo. Marka muxuu ku yeelanayaa qiimaha? Wuxuu ku yeelanayaa Saameyn buu ku yeelanaya, muhiima ku yeelanaya, hoos buu ridaya hadduu markaa coinku kor u socday wuu daadinaya. Waxayna ku xiran tahay numberka lasoo sii daayo token isku soo biirta ayay ku xiran tahay. Hadday badan tahay, coinka qiimihiisa hoos buu dhacaya, laakiin hadday yar tahay, waxa laga yaabaa wax yar inay saameyn ku yeelato. Coinanka marka maanta supply-gooda uu siyaada waxaa ka mid ah coinka la yidhaha Linea oo la sugayo isagana 6 saac kadib. Aptos isagana waa coinanka maanta uu siyaadayo supply-goodu. Avalanche isaguna waa siyaadaya maanta supply-goodu. Puffer coinka la yiraahdo, Navi Protocol, coinka la yiraahdo Decelium isaguna waxaa siyaadaya supply-giisa maanta. Coinankaas waa kuwa maanta saameyn buu ku yeelanaya marka qiimahooda saameyn marka la sii daayaba, supply-ga soo siyaadaba, circulation supply-ga, circulator supply-ga siyaadaya, kabacdina qiimaha ayaa hoos u dhacaya. Waxaana ay ku xiran tahay hadba tirada inta la eg tahay. Coinanka maanta marka iyaguna codka u badan suuqa helay oo dadku u codeeyeen oo dhaheen coinankaas waa coinanka maanta ugu fiican. Coinanka waxa ugu horreeya maanta. Marka dad badan ayaa waxayna weydiiyeen su'aal ah: noo soo geli, noo soo raaci newskaaga coinanka maalinta dhaqaaqayo oo lacag laga samayn karo. Arrintaasi waxaan ku arkay dad qaar ka sameeya. Arrintaas waa arrin very high risk ah marka dhinac ka eegto, sababtoo waxa weeye cidna ma damaana qaadi karto, ma koran karto coinkaas maanta dhaqaaqaya gal ku yaaca. Dad dhalinyaro badan ayaa ku khasaaray ku yaaca oo maanta khasaare badan dhex jiifa. Lama rabo ku yaaca. Waxaa rabaa coinka markii xataa haddii lagu yidhaahdo coinkaas maanta uu dhaqaaqaya, inaad research samaysid, aad baaritaan gaar u samaysid. Maxaa sababaya inuu dhaqaaqo? Iskama dhaqaaqayo. Waana ogaataa, waana si deeply u dhex gashaa. Marka dhalinyar badan waxay naga codsanayaan coinanka maalinta dhaqaaqaya. Anu waxaan caadiyan channelka lagu yaqaanaaba in coinanka markaas cusub oo kale oo aan isleenahay way dhaqaaqayaan waa soo gelinaa, oo Telegramka soo gelinaa, channelkan waa soo dhignaa marka qaarkood. Marka laakiin marnaba kuma damaana qaadi karno coin maalinle aad uga shaqaysto oo lacag ka helisid. Marnaba taasina ma jirto. Cidda ku dhahda waa jirtaana ma jirto. Arrintaas ma jirto. Ciddaas cid ku damaana qaadaysa dhihi karto coinkaas maanta dhaqaaqaya ma jirto. Marka waxaa kaliya hadda kula wadaagi karaa waxay tahay coinanka exchange-yada lasoo gasho markaas cusub oo soo gala exchange-yada. Coinanka markaan research kusoo sameynay, hadda coinan badan ayaa jira oo dhalinyaro badan lacag ka samaysay oo aan markaan soo baaray, si fiican usoo baaray, si fiican u dhaqaaqay, lacag fiican laga sameeyey in badan. Marka iyo sidoo kale coinanka exchange la soo gasho cusub, iyaga aan isdhehi marka ugu horeysa waa dhaqaaqayaan, waa inay markaa kusoo beegmaan xaaladda suuqa markaa fiican. Coinanka cusubay hadday xaalad fiican suuqu fiican ay kusoo beegmaan, caadi way dhaqaaqaan. Laakiin maaha taas macnaheedu inaad inta aanu kuu sheegay inaad adiguna si complete u qaadato. Waa inaad wax ku darsataa oo baaritaan kale sii samaysaa. Marka coinankan waa coinanka maanta ugu fiican weeye. Waa coinan hadda intooda badan raqiisa. Waxaa ka mid waana wada taqaaniin, waxaa ka mid ah Near Protocol. Coinkaasi $1 baa maanta joogaa, wuxuu hoos u dhacsan yahay 3.6% maanta, laakiin waa inaad fiirisaa inuu all time highgiisa ka hooseeya, waa inaad fiirisaa. Flare coinka la yihahdo isaguna oo aad raqiis u ah, 0.2 ayuu ka mid yahay coinanka maanta loo codeeyay. Hyperliquid ayaa ka mid ah, 7.6. Dogecoin ayaa ka mid ah, isaguna aad u jaban yahay, 2.4. Dash coinka waa coinanka dashka, coinankan aadkaan u jeclahay oo aan aad u maalgashto. Sidoo kale Pippin ayaa ka mid ah, isaguna hadda cagaar buu sameynaya, 8.8 buu sameynaya. Internet Computer coinka la yihahdo isaguna coin caadi maaha, 2.4 ayuu joogaa, isaguna coinanka dhaqaaqa fiican sameeya. BNB isaga waxaa caawinaya, isaguna waa coinanka exchange waxaa iskale Binance. Binance lacag fara badan ayuu haystaa, marka waxyaaba badan ayaa caawinaya coinkaas. Marka coinkaas waa coinanka maanta dhaqaaqa fiican sameynaya ee la leeyahay coinanka codka ugu badan ee codka ugu badan suuqa helay ee la leeyahay waa fiican yihiin coinankaas ama waa dhaqaaqayaan. Marka inta haddaan ka gudbo xaaladda guud, haddaan gudbo qodobka muhiimka ah suuqa maanta. Qodobka muhiimka maanta oo ku xiga waxa weeye dhacdooyin aad u sarreeya ayaa ka dhacaya suuqa crypto dhacaya asbuucan oo saameyn ku yeelanaya suuqa cryptada. Dhacdooyinka marka waxaa la doonayaa inaad isha ku haysiin. Dhacdooyinka marka maxaa ugu horreeya? Dhacdooyinkaas waxaa ugu horreeya horta ugu horeyn Bitcoin xilliga maanta hadda arkay 69 ay joogtaa. Bitcoin all time highgeed waxay ka hooseysaa 44%. Waxay ku dhowdahay, weli waxay ku dhowdahay inay noqoto bear market inay gasho, laakiin ma aysan gelin. Marka waxaa jirta marka arrimaha marka waxaa bedelaya asbuucan Bitcoin xaaladda saas ay ku jirto, waxaa bedeli kara dhacdooyinka asbuucan soo bilaamayo, maanta ka bilaamaya ayaa bedeli kara. Shan dhacdo oo dhaqaale ayaa jira asbuuca oo lasii dayn doona, iyo waxaa hadli doona shan ka mid ah saraakiisha bankiga dhexe ayaa hadli doona oo saf ku jira. Marka mid kasta wuxuu ku leeyahay saameyn buu ku yeelanaya dhaqaaqa suuqa, saameyn buu ku yeelanaya. Waa inaa ku haysiin. Marka maxaa ugu horreeya? Horta reportkan la yidhahdo retail sale maanta dib buu dhacay oo maanta soo bixi lahaa. Retail sale waxa weeye ganacsada yaryar ee wax iibsa, dukaamada yaryar, waxyaabaha noocaasa, shakhsiyaadka shirkadaha yaryar leh ayaa retail sale la yidhahdaa. Marka iibkooda ayaa report laga soo saaraa. Marka reportkaasi waxaa laga arkaa macaamiisha, consumerska, dadka macaamiisha kharash garintooda laga arkaa. Waxaa kaloo marka haddii marka Haddii saleska hadduu badan yahay, iibku hadduu badan yahay, that means waa maxay? Kharash garaynta macaamiishu waa badan tahay oo macaamiishu rajadooda waa fiican tahay wey. Haddii kharash garayntoodu yar tahayna waa maxay? Markaas macaamiishu waxay dareemayeen in ama badeecada qaaliya wuxuun baa jira ama sicir baa jira, sicir barar baa jira consumerka laga dareemaya. Marka reportkan bishii hore hadda waxaa la rajaynaya bisha inkastoo dib dhaca hadeer oo waxyaaba waxaa jira dowladda Maraykanka qayb ahaan weli shaqdo, waxaa jira hay'ado aan la fasixin baa shaqada loo fasixin. Marka 0.4 ayaa la rajaynayaa. Marka dib uu dhacay, 0.4 ayaa la rajaynaya bisha inuu kusoo baxo, laakiin bishii ka horreysay November 2025 wuxuu ahaa 0.6% meelahaas uu ahaa. Marka waxaa laga akhrisanaya macaamiisha kharash garayntooda. Haddii marka uu kusoo baxo salesku inuu liito oo xoogaa in macaamiisha dadka ganacsatada yarar iibkooda uu yaryahay, haddii la arko halkaa laga arko arrintan, waxay ku riixaysaa Federal Reserve inay interest rate-ka dhinto ayay ku riixaysaa, ama rajo waxaa siyaadaysaa dhimitaanka interest rate-ka. Marka saameyn buu ku leeyahay interest rate-ka waa reportkaas isagoo marka maanta dib u dhacay. Waxaa jirta marka waxaa soo baxaya Arbacada oo reportka shaqada soo baxaya. Reportkani waxa weeye reportka shaqada laga arko waa non farm payroll. Wuxuu soo baxay reportka, report aad u weyn, wuxuu soo baxaya maalimada Arbacadaha. Waxaa marka la rajaynaya inuu gaaro 80,000 inuu gaaro ay rajadu tahay saadaashu. Bishii December waxaa 50,000 ayuu ahaa farm shaqaalaha mushaharka qaata way oo diiwaan gashan way. Marka waxaa sidoo kale la saadaalinayaa shaqalaantana inay joogto meesheedii 4.4 meelaha inay joogto ay rajaynaya. Marka siduu sheegaya Jim Cramer, wuxuu leeyahay si toos, wuxuu leeyahay waxyaabaha muhiimka waxa weeye, waxaan aaminsanahay buu in labor marketka waxdaasi reportkan soo saarayso la yidhaahdo non-farm payrollka maalin Arbacada lasoo saarayo, waxa weeye haddii reportkan ku yimaado isagoo liita oo xoogaa dibicsan oo ay ka muuqato in shaqalaantu ay badan tahay, waxa that means waa maxay? Waxaa bilaamaysa in Federal Reserve interest rate inay dhimaan si u dhiirigeliyaan shaqada, suuqa shaqada. Marka arrintaas marka waxay u wanaagsan tahay suuqa cryptada iyo suuqa stock marketka guud ahaan way u fiican tahay arrintan. Haddii suuqa shaqada uu liito, waxaa Federal Reserve ama bangiga dhexe ku khasban yahay in interest rate-ka uu hoos u dhigo si suuqa shaqada loo soo kiciyo. Marka suuqa marka arrintan waxay u tahay cryptada iyo stock marketka dhammaan way fiican tahay. Laakiin haddii uu xoogan yahay reportkan shaqa abuurka la sameeyey uu badan yahay, that means waa maxay? Uma wanaagsana suuqa cryptada. Waxaa kaloo jirta iyaduna maalimada Khamiista waxaa soo baxaya faa'iidadii shirkadda la yidhaha Coinbase ay samaysay ayaa soo baxaya. Marka arrintan waxay muujinaysaa iyadoo xilligan ay jirto, waxaa la arki doonaa saameyntan hadda arrintan dhacday hadeer ee suuqa ku jira hoos u dhacan saameynta ku yeeshay ayaa laga arki doonaa shirkaddan. Marka waxayna saameyn ku yeelatay iibka trading volume maalinlaha, saameyn bay ku yeelatay hoos u dhacani. Sidoo kale dakhliga iyo waxyaabaha saameynta ku yeelatay ayaa la fiirin doonaa. Marka arrintan waxay siin doontaa dadka maalgashayaasha ah aragti bay ka siin doontaa caafimaad qabka suuqa cryptada ayaa aragti ka heli doonaa halkan. Marka iyadoo reportka sidoo kale waxaa jirta reportka waxaa soo bixi doona CPI ga la yidhaahdo oo isaguna maalimada Jimcada ah isaga asbuucan lagu soo xiri doonaa, Jimcada soo bixi doonaa. CPI waa consumer price indexka, isaga waa reportka laga arko sicir bararka. Haddii sicir barar jiro iyo haddii aan sicir barar jirin, reportkan ayaa kan Federal Reserve bankiga dhexe ku tiirsan yahay ah Arbacada soo baxaya. Marka waxaa wuxuu muujinayaa waxaa la sida la rajaynayo, waxaa la rajaynayaa inuu sanadada marka xoogaa sicir bararku hoos u dhaco oo 2.5 meelaha percentage inuu noqdo, uu ahaa awal 2.7 percentage, inuu hadda xoogaa hoos u dhaco ayaa la rajaynaya. Kan bilahana waxaa rajaynaya inuu 0.31 noqdo oo bishii ka horreysay December 2025-kii. Kan waaba January, marka bishii December wuxuu ahaa 0.2 ayuu ahaa. Marka xoogaa waxa biluhu inuu kor u kaco, laakiin sanadlaha inuu hoos u dhaco ayaa la rajaynaya reportkan. Dadka dhaqaalayahanka marka waxay rajaynayaan in sicir bararku sanadka 2020-ka waxoogaa kor kici doona ayaa dhaqaalayahanku ay saadaalinayaan. Marka waxay aragtaa Fed, waxay aragtaa in sicir bararku weli uu kacsan yahay ayaa aragtaa. Haddii marka CPI gu isagoo kul soo baxo reportkan xoogaa ka sarreeyo sicir barar muujinaya, waxay arrintan yareynaysaa dhimitaanka interest rate-ka ayay yareynaysaa, in interest rate la dhimi maayo. Mar haddii sicir barar jiro, rajadaas dhimitaanka interest rate meesha waa ka baxaysa. Waxaa kaloo jirta inay baxa soo hadlayaan asbuucan oo arrintan sulo iyadoo arrin iyaguna warar kala duwanaa kasoo bixi doona. Saraakiisha bankiga dhexe shan ka mid ayaa hadli doonta, iyaguna saameyn ayay ku leeyihiin suuqa warkoodu. Marka iyagana waa la arki doonaa waa saameynta. Marka waxaa leeyahay arrinta ugu dambeysa waxaa weeye, marka saraakiisha bankiga dhexe waxyaabahay ka hadlaan waxaa ka mid ah, waxay ka hadlayaan suuqa shaqada xoogaha kasoo baxay iyo sidoo kale sicir bararka. Haddii marka arrimahan dhammaantood hooseeyaan, sicir bararkuna hooseeyo, suuqa shaqaduna hooseeyo, arrintaasi waxaa la sameynaya jadwalkii interest rateska lagu dhimi lahaa ayaa la sameynaya. Marka haddii suuqa shaqadu liito, marka waxaa marka la isweydiinaya ugu dambeynta, maxay Ma maxay tahay sababta ay dadka cryptadu ay dhacdooyinkan asbuucan isha ugu hayaan? Dhacdooyinkan marka waa dhacdooyinka ay dadka cryptada ah ee isha ku hayaan. Maxay yihiin asbuucan oo maxaa sababa inay isha ku hayaan? Waxaa ka mid ah haddii suuqa shaqadu liito, xogta suuqa shaqadu liito, sicir bararku xoogaa qabo, arrimahan waxay xoojinayaan in dhimitaanka interest rate-ka ay sii xoojinayaan oo la dhimo interest rate-ka. Waxay kala marka arrimahan waxay caawini doonaan inay soo kabtaan Bitcoin iyo guud ahaan suuqa crypto inay soo kabto. Marka haddii laakiin ay warbixinada kusoo baxaan in dhaqaaluhuna xoogan yahay oo suuqa shaqadu xoogan yahay, sidoo kalena ay kasoo baxaan saraakiishan war ku saabsan in interest rate kor loo qaadi doono ama interest rate loo daynayo, haddii warkaa kasoo baxo iyo saraakiishan hadda shanta hadlaysa, arrintan waxay cadaadis saari doontaa suuqa cryptada, qiimihiisa cadaadis bay saari doontaa. Marka inahaas reportkaas horta muhiim u yahay, iyagana isha lagu hayo warbixinada asbuucan ama dhacdooyinka asbuucan jira. Saaxiibyaal, intaas ku joojinaa daawashada. Aad baan ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtiin, hore nagu soo biro, subscribe-ka noo saara, haddaa ka shalagta noo saara, faallo hoos noogu reeban isfaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.